Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dal Dumar oon daaha kaga furi doono amuuraha dumarka. Barnaamijkani waxaa idinla socodsiineysa anigoo ah Nasre Xasan Cali. Barnaamijkani maanta waxaa si gaara ugu falanqeyn doonaa xadgudubyada lagula kaco dumarka. Haddaba barnaamijkani waxaa maanta marti inoogu ah fanaanad, abwaanad, jiilaa iyo hooyo Soomaaliyeed, Safiya Tusmo. Kusoo dhawow Safiya Tusmo warbaahinta Hanti iyo barnaamijka Dal Dumar.
Waa dhawahay, habre.
Tusmo, waxa aad tahay abwaanad, fanaanad oo si diiran ula socota amuuraha bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad taqaanaa dhaqanka iyo hadiyaha Soomaaliyeed. Waxaad inooga warantaa tacadiyadaha loo geysanaya dumarka Soomaaliyeed, maxaa sababay?
Habar yar, horta waad mahadsan tahay maadaama maanta igu soo casuntay barnaamijkani. Inamada TV-ga duubaya iyo dhammaantiina aad baan idiin salaamayaa. Maxaa sababay horta lama dhihi karo, because burburkaa sababay, balaayada ina haysataa sababay, colaadahaa sababay, inaynu maaragtay kala baahnay oo aynu maaragtay adduunka daadsannahay baa sababay. Dadkii crazy bay wada noqdeen. Marka waxa sababay, haddii aynu maanta isnidhaahno dhibaatadan maxaa sababay keliya inaan filaaqayno, ilaa caawa ka gayoodi mayno. Marka waxa u horeeyaan soo qaadanayna waxa sababa dee burburka iyo dhibaatooyinka ina haysta.
Sidee looga hortegi karaa xadgudubyada lagula kaco dumarka Soomaaliyeed?
Xadgudubyada lagula kaco dumarka Soomaaliyeed sidee looga hortegi karaa ee ay isla weliba dee raggeena Soomaaliyeed kula kacaan? Dad kale ma sheegayna maanta, inagunbaa meesha u fadhina, Soomaaliyan baan u fadhinaa. Marka sidee looga hortegi karaa tacadiyada dumarka Soomaaliyeed? Waxa weeyaan, waxaa looga hortegi karaa loo adag in loo sameeyo Sharci loo soo saaro.
Sharci adag.
Qofkii dhibaato geysta, noocay dooniba ha noqotee, oo qof dumara ku tacadiya, waa inuu ciqaab leeyahay oo xeer ciqaabeed loo sameeyo. Saas baa looga hortegi karaa.
Waa arrin wanaagsan. Dhowaan magaalada Afgooyey waxaa lagu kufsaday caruur 3 jir ah iyo 4 jir. Dhaqan ahaan arrimaha noocan marka ay dhacaan maxaa laga yeeli jiray?
Dhaqan ahaan markay dhacaan 3 jir iyo 4 jir falka noocaasa lagula kacay, mabay dhici jirin, Nasray. Ilmo yar oo 3 sano jira amba 4 sano jira xeerka Soomaalida mabay ku jirinba. Gabadh la kufsado way ku jirtay. Waxaa jirtay gabadh la kufsado oo nin intuu jeclaado ay diido oo gabadhaas kufsada si uu u helo. Macnaha gabadh marka la kufsado, khasab ninka kufsadaa la siin jiray, because waxay noqon jireen wax unwanted ah. Inantaas waa la kufsaday, labababa guursanayaba. Marka si uu gabadhaa u helo, wuxuu ku samayn jiray inuu rape u geysto. In the same time magteedaa la bixin jiray, waana la guursan jiray gabadha. Waxaa kaloo jirtay gabadh, maxaan ku dhahdaa, dee niman dibjira ay helaan, waanba dee maaragtay nin dee uu iska damco oo uu kufsado. Iyaduna waxaa la bixin jiray magteeda 75 halaad ayaa la bixin jiray, 50 halaad oo magteeda ah iyo 25 halaad oo xaalkeeda ah ayaa la bixin jiray. Gabadh multiple men ay kufsadaan, maaragtay laba nin ay kufsadaan baa jirtay, oo waxaa la odhan jiray laba xaale. Gabadha laba xaaleda la yidhaahdo waa gabadh abtigeed la joogta oo wiilashii ree abtiga u ahaa ay maaragtay ay kufsadaan. Laba magood baa la bixin jiray. Feereerkii ay la joogtay oo dee abtigii oo la xaal marinayo inantii gurigiisa joogtay, maxaan ku dhahdaa, amba abtiga keligiisaba ma dhahayne, xataa gabadh baaba kula joogtaba. Wax fujo la yidhahdaa jiro, gabadh reeraha caruuraha yarar haysta, habluhu badan yihiin baa gabadh laga soo wadan jirta reerkan adhiga ugu ilaaliso. Reerkii ay gabadhani la joogtay mag xaal gaaraa la siin jiray. Gabadhiina magteedaa la bixin jiray. Gabadha la dilo iyo gabadha la kufsado, gabadha la kufsadaa qaalisanayd. Gabadha la dilo waxaa la bixin jiray 50 halaad, gabadha la kufsadana waxaa la bixin jiray wax ay 70 halaad u yartahay ayaa la bixin jiray. Laakiin minor, ilmo yar oon baaluqin oo la kufsado, I don't think xeerka Soomaalida inaa qodob looga helayo. Absolutelyna may dhici jirin. Waa sidii for example Caasho oo kale. Hadda Caasha niman waaweyn baa kufsaday oo haddana dilay. Anigu waan yaabi jiray dadkaan arko, markaan arko dadka u doodaya, because hadda casekan waan daawaday. 3 sannadood ilmo jirta, horta ma og tahay inay cawro leedahay? Su-aasha koobaad waa taas. Gabadhan inay horta cawro leedahay oo meel nin u baahan yahay ay jidhkeeda ku taallo oo ay qarin karto, horta ma og tahay? Jawaabtu waa maya. Waa baby weeyaan, 3 years old, halkan xafaayad bay wada xidhan yihiin. Nin ilmahaas waxaa ninka ku sameeyey.
Anigu hadda I am dying to know halka kiiska laga bilaabi doono iyo, maad aragtay, meeshay eeg. Marka hadda gabadh la kufsado loo doodayo, ninka u doodaya wuxuu ku soo qaadanayaa qodobadii dhici jiray. Gabadh la kufsaday naguma cusba. Gabadh saas baa la kufsan jiray, gabadh saasaa weligeed la samayn jiray, waa la xoogi jiray, la xeerkeeduna sidan buu ahaa. Oo maad aragtay, halkan iyo halkan, qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan baa inoo yaalay. Waxaa kaloo jirta labada qabiil xeerar ka dhexeeya, oo hadda for example waxaa laga yaabaa qabiilka gabadhani tahay iyo qabiilka wiilkani yahay in gabadh reerkan mar hore laga soo kufsaday oon waxba la bixin amba maad aragtay, sida hadda colaadaha 30kii sano ee dambeba la yeelaya, raggii baaba dhimanaya ee 10,000 oo dollar iska qaata, $5,000 baan awoodnaa, maaragtay, sidaanan ku heshiina la odhan jiray. Reerkani waxay gabadhi hore ka yeeleen unbaa gabadhan kalena laga yeelaya. Laakiin minorkan, babygan waxaan lagu sameeyey maanta sidii Caasho oo kale, saddex nin baa u gudboon inantaa yar: ninka xoogay ee xanuunkaa iyo dhibaatadan aragnay gaadhsiiyey, ninkii dhibkan geystay guri ku haysta, ilaan geeda kama imanine. Waa la garanaya sida nimankii Caasho dilay oo kale, dee xaafadaha lagu hayay ilaa iyo intii lasoo qabanay. Ninka gurigiisa ku haya ee og dembiga ay soo galeen dadkani iyo ninka intuu cimaamad soo qaato isku dayi doona inuu defend gareeyo nimanka dhibkan geystay ee iskaga dhigaya, macnaha u noqonaya dee amba lawyer ha u matalo amba caaqilkooda ha noqdo.
Waa dhibaato.
Walow uunan absolutely helaynin qodob iyo meel uu xeer la yimaado iyo dee suldaan kasta iyo caaqil kastoo Soomaalida maanta haddii loo geeyo, I don't think in horta absolutely nimankan case loo helayo. Casekan wuxuu noqonayaa in diinta Islaamka lagu xaqo, kitaabka Qur-aanka, which is, I think is gonna be dil noqonayo, iyo in militariga lagu wareejiyo, because militarigu masiibooyin badan bay arkaan oo, maad aragtay, xukun military lagu qaado. Labadaas unbay aniga sayda ila tahay ay noqon doontaa, walow hadda dee ay dumar yihiin dadka dhibka geystana ay rag yihiin. Baryahan dambena sidaan ognahayba dee waxa weeyaan raggu they were more expensive than women. Waxaa lagu odhanayaa hadda, waxaa la odhan doono qaar baa iisii cad, waa caruur, laba yaro caruur ahoo nin saas uu ku qaldamay baa nin raga waxaa loogu samayn doonaa saas. Soomaalida waa iska garanaysaa meelahay ka bilaabi doonaan, laakiin anigu u malayn maayo in xeerka Soomaalida uu caseska noocanina horey usoo mareen wax lagu defend gareeyo oo wado loo marana inay bannaan tahay. Taas uma malaynaya. Su-aasha anuunan hadalka ku raagin, Nasra.
Ma las dhihi karaa sharciyada dhulkeena in dhalkeena hooye ka jira sidaas uma adka ayaa las dhihi karaa, oo hadduu sharciga uu adkaan lahaa waxyaabahan oo kale maysa dhici karaan, ma las dhihi karaa?
Horta sharci inuuna adkeynba waxaa caddaynaya dembiyada iska soo daba noqnoqonaya, kabiirnimadooda. Caseba casekii hore ayuu kasii wen yahay. Oo maad aragtay, hadda waxaa jiray nin gabadh kufsaday, gabadhii markuu dhamaystana xabad ku dhiftay. Soomaaliya ka dhacday, oo weli barti cawrada ka toogtay gabadhii. Meel lagu dilay iyo meel lagu ciqaabayana maynu arag. Waxaa jirtay nin, maxaan ku dhahdaa, macallin ah oo ilmo yaroo minor oo saasoo kale madrasada intuu kula hadhay kufsaday, next dayna naftu ay ka baxday. Meel lagu ciqaabayo iyo meel lagu hadalhayo toona maynu arag. Waad aragtay Caasha wixii, maxaan ku dhahdaa, wixii layna tusayay iyo siday wax u dhacayeen, they was different. Anoona rabin case xidhmay inaan soo faqfaqo. Lama tirin karo waxyaalaha aynu aragno. Marka inaynaan absolutely xeerba loo samayn, xukunba loo samayn, aan laba xakumin, oo ninka gabadh kufsada oo maalintaa lawyer uu leeyahay, suldaan iyo caaqil iyo 10 oday oo cimaamad sito isdaba socda. Soomaalida maanta dignitygeedii oo dhan baa dhintay, diintii baa laga tegey, waxaa laga tegey dadnimadii, qualitygii humannimadaa laga tegey. Keliya adduunka waxaan ku daba soo soconay oon ku faanaynay dhaqan baanu leenahay. Dhaqankiina inuu dee maanta dhintay oo, maad aragtay, uu yahay wax tegey, absolutely tegey, waad arkaysaa. Isma dhihi karo inaananan lahayn, maxaan ku dhahdaa, xukun strong ah aynaan lahayn. Waxaan is dhihi karaa wax danka gelaya oo doonaya arrimahan inuu xukun u sameeyo iyo, maad aragtay, because Soomaalidu sideedaba humanku waxay arkaan bay wax ku qaataan, Nasre. Hadduu nin shalay nin dilo oo berita ninkii la dilo, waxa yaraanaya inuu nin kale iskaga dhaqaaqo inuu nin dilo. Qofkii shalay wax dilay ee naf soo gooya hadduu maanta halkan turubka kula ciyaaraya, inaad adi wax dishaa micno kulama samaynayso, ilaa iyo qof Ilaahay ka baqaya inaad tahay mooyaane. Haddii nimanka kufsiyada noocana soo geysan jiray ee gabdhaha soo kufsan jiray la ciqaabi lahaayo, la jeel loo diri lahaa amba dil lagu fulin lahaa, waxa weeyaan waxaan igu yaraan lahaa. Odayada halkan keli haati una ay shaqayso Qasabadii lacagta keliya unbaa Soomaalida shaqeysa, qasabadihii kaleo dhan baa ka timay. Ee marka inan yar oo dhibaato intaa leeg loo soo geystay, dhibkooda loola yimaado, wax yar intaa loo laabo, inantii yareed xaqeeda hoos marinaya, maxaan ku dhahdaa, gogosha ee aasaya. Haddii ay kasoo saari lahaayeen xukun adag oo at least 10 sano, 25 sano loo xidhi lahaa dadka dhibaatada geysanaya, way deyn lahaayeen dhibkan. Marka ma aha sharci adag ma lihin, maaha sharcibaba uma lihin baaban dhihi karaa.
Ka hooye ahaan, waynu ognahay xanuunka ay nagu hayso tacadiyada lagula kacay caruurta Soomaaliyeed. Sidee ayaan u xifdan karnaa caruurteena khatarta noocan oo kale marka ay soo wajahayso ciyaalka? Sidee ilmaha lagu xifdin karaa aysan banaanka ku aadi kareen, hooyada cunugeeda ee markasta u eegi karto?
Waxaa lagu xifdin karaa, hadda inagu ilmo yaroo 5 years old amba 4 years old stroke uma diran karno meesha yar park inuu kusoo ciyaaro. Waa inuu qof adult ah oo present ahaado oo ilmahan la joogo. Hadda ilmo 3 sano jirta sidee qof u helay, amba 4 sano jirta oo dembi intaa leeg ugu geystay? Ilmo 9 sano jirta see loo helay? Ma dhihi karo carruurta way dayacan yihiin, laakiin dadku beeyadii ay ku noolaan jireen bay weli moodayaan inay Soomaaliya sidii tahay. Anigu haddaan ka imi Soomaaliya. Soomaaliyadii aynu deganaan jirnay aynu lahayn iyo Soomaaliyada hadda waa completely waa different. Horta dadkii safe ma aha, nobody is safe. Macalinka Qur-aanka dhiga safe ma aha. Meesha macalinka Qur-aanka dhiga ee kitaabka Qur-aanka haya uu ilmo yar safe u noqon waayey, dee ma nin jidkaa marayo hadduu doono drug soo qaatay baa safe ah? Completely ilmahan ma loo dirsanayo dukaanada waa in la joojiyo. Laleeyahay meel afar sakadood laga wareegayo, laleeyahay orod, maxaan ku dhaha, sonkor iyo saliid kasoo iibi. Malcaamada loo dirayo oo laleeyahay iska lugeeya oo ilaa iyo halkaas u lugeeya, waa in la joojiyo. Waa in la wado, waa in ilmaha guryaha lagu hayo, because dan baa tiri marba gabadh yarida kaa baxday haddayna soo noqonayn. Hadda Caasho oo kale waxaa laga leexsaday madrasada iyo guriga inta udhexaysa, dugsiga iyo guriga inta udhexaysa ayaa laga leexsaday. Hadduu qof la socon lahaa adult amba iyada ka weyn amba ay caruurta dhowr qof ahaan lahaayeen, tan ma dhacdeen. Waxaan aaminsanahay labadan hablood yaryarna in meel aan gurigooda ahayn laga helay. Marka Soomaalida waxaa inagu qofilan dhulkii nabadda ahaa ee ilmaha la iska diri jiray banaanka intay kusoo ciyaaraan iyagoo soo daalay soo noqon jireen baa inagu qufilan. Laakiin waxaa maskaxdeena ka maqan dadkii beeyada inala deganaa inay camadh noqdeen, inaanay fayoobeyn. Ta kalena waxaa jirta, dadka Soomaaliyeed waa wada murder, wallaahi alcadiim. Wax yar baa fiyoow. Waa nin gacantiisa wax ku dilay iyo nin qalbigiisa wax ku dilay iyo nin taladiisa wax ku dilay iyo nin maalkiisa wax ku dilay. Qof naf dhan oo socota soo gooyeena qof kale inuu dhibaato u geysto dee uma noqonayso. Mida kale, qofku markuu qof dilo maskaxdiisa waxaa galaysa "I already kill somebody." Haddaan 10 dilo iyo haddaan hal ku daystana waa isku halkii uun. Marka maadaamay dadka murdersku inagu badan yihiin oo 1977 dagaalka Etoobiya markii laga soo noqday ilaa iyo hadda dadka la dilay aanan la tirin karin, dadkii dilayna ay inala joogaan oo ay nool yihiin, rapistigan iyo waxan iyo waxan oo dhan, depressionka iyo dhibaatooyinka ay soo geysteenna uu dadkan ku keenayo, dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa Soomaaliya jooga carruurtooda inay faraha ku haystaan.
Sidoo kale, sida aan la soconno, dhawaantan waxaa magaalada London lagu dilay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa dilay saygeedii. Marka jirdilada haweenka loo geysto inta aysan dil isku bedelan, horta halkey kasoo bilaabatay?
Dee waxay kasoo bilaabatay gurigii hooyadii. Hooyadii baa la dili jiray. Dumarka la dilo dee ma garan karno intay tiro dhan tahay maanta communityga Soomaalida, even Columbus. Maalin baa aniga saaxiibadii oo isla socona halkan baan tegnay Morse Road timaha lagu samey, anagoo sugayna meesha yarada lineka, gabadhii naagihii timaha sameynayaan sugayna, inan yar baa noo soo gasho adig ku leeg. Gabadha markay saa noo aragtayba oohin bay iscelin weyday. Waa Columbus, Ohio, Ilaahay wuu ogyahay, Safiyadiini aniga ahayd. Gabadhii way oyday, anu waan aamusay. Safiyaa la hadashay: "Habar, maxaad la oynaysaa? Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri: "Ninkaygaa i dila, 24/7 gurigaygaa laygu tumaa," bay tiri. "Waxa igaga daran," bay tiri, "hooyaday markaan u tago een u sheego in irahdo hooyo ninku way dilaa, hooyaday waxay leedahay tiri: 'Ha sheegin, cidna uma sheegi kartid. Weligeedba naagaha waa lasoo dili jiray, naagaan la dilin oonan ooyin oon la tumin oon maxay reer ma dhaqato.' Waxay tiri: 'Ninkayga i dila oo maalin walba gacan ii qaada, hooyaday baa igu haysa.'" Dilka dumarka gacanta loo qaado, ragga Soomaalida dumarka ma wada dilaan, laakiin adduunkaba way jirtaa.
Inuu jiro, maad aragtay, domestic violence, niman wax dila. At every country bay jirtaa. Horta wadanadan qurbaha dee haddaad sheegto sharcigaa la marinaya ayoo nin gacan kuu qaaday kimis dambe calalin maayo. Nin hooyadii lasoo dili jiray oo ayeydii lasoo dili jiray oo awowgii oo ayeydii eryanaya kusoo koray oo hooyadii oo la tumaya kusoo koray, adiga dee waxa weeyaan biyo kuuma kabanayo. Laakiin dilkani nafta la goynayo, qof dumara toori laga taagayo amba maxaan ku dhahdaa la dilayo, dee qurbaha haddaad hadda YouTube-ka ku qorto nin xaaskiisa dilay, I think inay 200 cases. Maalin baan tirinay, maalintii inantii California la dilay baan ku qoray YouTube-ka. Ilaahay wuu ogaa, Ilaahay ha u naxariistay, Ilaahay wuu ogaa. Nin xaaskiisa dilay oo Soomaali ah waa every country adduunka ay ku dileen. Australia ay ku dileen, Canada ay ku dileen, Maraykan bay ku dileen, Europe oo dhan bay ku dileen. Marka in lagu dilo oo qudha lagaa gooyo, haddaana dee Ilaahay horta habeenkaas qadarin uun habeenkaa ma soo boodo. Dil soo socday oo dharbaaxa ku bilowday oo feedh ku xigay oo remote lagugu dhifta ku xigay oo telefoonka madaxa lagaa saara kusoo xigay oo haraati kusoo xigay oo in lagugu tunta keenay baa in nafta lagaa gooyo keenay. Years bay soo soconaysaa.
Subxaan Allah.
Waxaa jirtay gabadh beri anagoo New York degan baa gabadh baa nooga timi Bakistan. Gabadhaas wiilka uu dili jiray wiil wadaad uu ahaa, ninkaasi ehludiin buu ahaa. Gabadhaas wuu dili jiray, every day wuu dili jiray. Way ii sheegtaa, markaanad waxaan khibrad weyn u lahayn oo caawimo weyn ma geysan kartid. Everyday markuu dilay inta way soo wici jirtay, way ii sheegi jirtay: xalay way dilay, xalay sidan buu igu dilay, xalay maxay buu igu sameeyey, xalay maxay buu igu sameeyey. Waxay igaga dhigtay aniga inaan idhahdo hebel u sheeg oo hebel u sheeg oo hebel u sheeg oo hebel u sheeg. Macnaha waxaan isleeyahay odayadaa wax ka qabanaya. Dan markii dambe midi buu ku eryaday. Midi markuu ku eryaday ayaa waxaan ku uri booliiska u sheegay. Waxay tiri waxaa lay odhan ninkii bay booliis uu dhiibtayo way xidhay, booliis uma sheegi karo. Gabadhi way diiday. Waxaan ku uri haddaba anu sheego. Way diiday. Malaha 3 maalmood kadib gabadhii intuu qabtay wuxuu ku dhiftay sinkiga ayuu madaxa ugu dhiftay. Waxaa la tolay 24 qodob halkaa ka bilowbata ilaa halkaas madaxeeda. Gabadhii way dhiig baxday, way suuxday, booliis buu u wacay, waa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey, dowladda qaadatay iyadii caruurtiiba. Waxaa lagu hayn jiray muddo 6 bilooda meelaha lagu hayo dadka safetyga u baahan. Maraykanku meelo waxay leeyihiin qof arkay qof la dilayo oo kale oo dadkii maad aragtay ka baqaya, qof ninkeeda amba qof uu dilayo oo kale, qof la rabo inuu hadhowto furo, maxkamad la geeyo oo markhaati inuu noqdo la rabo oo kale. Meelo safety oon cidina geli karin baa jirto dadka noocaasa lagu hayo. Gabadhii halkaasaa la geeyey oo lagu hayn jiray. Markii dambe gabadhi way dhimatay, Allah u naxariistay, laakiin sidii baa lagaga waday inantii, dowladdii baa ka kala waday. Maalintii maxkamadda la keenay gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Waxay tiri ninkan weligeyba uu soo dili jiray, dowladda waxaan ka baryayaa inaan dartay loo xidhin, laakiin halana kala badbaadiyo. Judge-ka wuxuu ku xukumay inaanu zip code-keeda wiilkaasi soo joogsan karin meesha ay degan tahay. Caruurta markuu rabo inuu qof soo kaxaysto caruurta loo saaro. Sidii buu caruurtii ku kaxaysan jiray ilaa markii dambe gabadhii xaqi helay oo Allah u naxariistay, hadda way dhimatay. Marka gabdhahani la dilayo, marba haddaad aragto ninkaagu hadduu ku dharbaaxo, berritana wuu ku feedhi.
Way ku xigtaa.
Saxan dambena materialka guriga yaallo kugu dhifan. Marka gacanba haddaad aragto, anu waxaan dhihi lahaa albaabka celi. Wallah waa the only way aad isku safe garayn karto. Waa lagu odhan Soomaalina halkan dee waxaa dhigtay waad garanaysaa, waa lagu odhan.
Dumarka qaarkood marka xadgudub loo geysto, qaarkood dhibtooda way qarsadaan oo waxay ka cabsadaan in la ceebeeyo, ceeb loo geysto. Marka dumarka sidee ayay dhibtooda usoo bandhigan karaan haddii dhib loo geysto ama cabsi ay dareemaan ama dhib kusoo wajaho? Sidee ugu soo bandhigan karaan sida qof weyn oo kale, adoo kale ay ku imaato, ay ku sheegato dhibteeda si aad ula talisid? Inta badan waxaa dhacda in la dhaho haddii aad sidaa hore u sheegtayba aad dhibtaada sheegatid ceeb waaye oo lagugu caanaya ama waxbaa lagaa sheegaya. Taas ma la dhihi karaa dhibaato ay dadku geysanaysaa?
Horta qof kaa xoog weyn oo xaafadda kugula nool oo ku dila oonad iska celin karin inaad sheegtay dee ceeb maaha. Idaa ninkan iskama celin karo, ma nin ragaa iska celin karnaa?
Maya.
Haddaanan sheegin naftayda seenu badbaadinaya? Horta ruuxan dumara waa inay ogaato inay nafteedan iyadu mas-uul ka tahay. Waa inay ogaato kow inay horta ubad leedahay oy hooyo tahay.
Ma doonaysaa dhibka adig ku haysta berrita gabadh Soomaaliyeed in la gaadhsiiyo?
Maya.
Gabadhaada maxaan ku dhahdaa, in dhibkan loo geysto oo qaayibto iyadoo la tumayo, dhibaatada ka weyn inaad adigu naftaada aad ka gelayso waxaa ka weyn taad ubadkaaga ka gelayso, because ani ninku markuu i dilo i qaba een qariyo, gabadheeda marka la dilo berri way qarinaysaa, because hooyadeedba way qabtay dhibkan. Inankayguna exactly wuxuun aabihii igu sameeyo ayuunbuu gabadhiisa ku sameynaya. Marka how many families baad adu affect garaynaysaa dhibaatadaadii adu aad qarsatay? Inankaagii oo sidii odaygaaga monster noqdo ku dila iyo inantaadii oo la tumo oo qarsata, labadaaba adiga mas-uulka ah. Marka in horta public loo sheego oo la yidhahdo ninku wuu idilaa oo qofkaa doontidba loo sheego, wallaahi anigu ceeb inay tahay uma arko. Laakiin gabdhaha ceebsanaya meelo badan baa jira, dad badan oo lala hadli karaa jira. Masaajidka kale tegi kartaa, imaamka sheekha ayay u tegi kartaa, gabdhaha wadaadada ah ee isleedahay diin qofaad ku ogtahay u tegi kartaa, qof waalidaahad u tegi kartaa, saaxiib sadiiqa haddaad leedahay oo wanaagsan baad u sheegi kartaa. There is million ways ood ku sheegi kartid. Booliiskaad ugu yeedhi kartaa, wuuba ku dilay, waaba ku dilay, waad ka wallahi booliiskaad ugu yeedhi kartaa. Haddii aanad, anugu gabdhaha ma dhihi karo hadda fight back, because meesha wax kalaa ka imaanaya. Laakiin waa inaad naftaada sidaad ku badbaadin lahayd falowgeeda qabato, waana inaad sheegtid, waaba most inaad sheegtid, waaba dilayay, maxaan u sheegi waay.
Tusma, fanaanad iyo abwaanad ayaa tahay. Marka door ceynkee ayay fanaaniinta ka qaadan karaan wacyigelinta bulshada arrimahan dilka soo noqonaya?
Wallaahi horta dee fanaaniin la tumaaba jirta. Fanaaniinta laftirkooda ayaaba ilkaha laga daadiya. Waxaad arkaysaa gabadha farta foolba ka maqan yihiin oo fanaanada markaa dalkeedii maxaa ku dhacay, ninkeedii baa ka daadiyay. Marka haddii definitely arrimahan qoyska iyo dilka nimanka isdilaya markay noqoto, horta dadkaanu la midna. Waxaa laga yaabaa in aniga haddii ilkaha laiga daadiyo aanan dad kale dee wax u qaban karin. Laakiin fanaaniintu voice bay leeyihiin, cod bay leeyihiin, dad la dhageysto weeyaan oo dadku u xanqal taagaan. Way ka heesi karaan, way ka gabi karaan, ruwaayad bay ka dhigi karaan. Micnaha ruwaayadda aad ku dhigto gabadh la dilay oo ninku tumo, weygay ku dhammaato, dad badan baa ay u faa'iideyneysaa, maad aragtay? Oo dee waa tii lahaa Xasan Sheekh Muumin, dadweynahan hagnaa hanuuninaa danta
Hibo Nuura qaata.
Hibo Nuura heesteedii. Markaa dadweynaha fanaaniintu waxay u yihiin macalimiin bay u yihiin. Wixii aad aragtid ee ruwaayad lasoo dhigay waa wax communityga ka dhaca. Waxay ka sameyn karaan ruwaayado, heesay ka sameyn karaan, way ka hadli karaan, way maxaan ku dhahdaa, shir bay ka qaban karaan, show bay ka dhajisan karaan uun arrintaa ku saabsan. A lot of things bay ka qaban karaan fanaaniintu.
Masha Allah. Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, maxaad kula talinaysaa hooyooyinka maanta ku jira marxaladda jirdilka nafta u baqaya?
Speak out, soo hadal, ka teg, iska fur. Horta ninku dila absolutely aanu ku qabinba, because dilkiibaa wuxuu keenayaa aakhirkii sidan oo kale u keenaya, inuu hadhow nafta kaa gooyo u keenaya. Waxaad arkaysaa gabadh baa beri waxay iiga sheekaysay ninkayga, waxay tiri haraatin buu igu dhiftay anoo 7 bilooda, 7 bilood oo pregnancy iyadoo uur ah buu intuu xooggiisa qaaday lugta ka haraatiyay. Feedh baa jabtay, feedhii jabtay baa waxay daloolisay wuunkii, ilmihiina waxbay yeeshay, ilmihiina wuu ka dhintay. Dib dambana ilmo ma dhali karto, waanu furay, naa kalu guursaday, carruur kalu dhalaa. Marka muxuu keenayaa inaanad ka tegin dhibaatooyinka noocaasuu keenaya.
Inta badan dumarka qaar waxay yidhaahdaan ilmo ilmaha isku dhalanay kama tegi karo, nin kale ilmaha uma geeni karo. Dhibaatooyinkaas oo kale sida loo xalin karaa?
Ilmahaagii iskuul waxay dhigtaan monster uu ka yahay macallin. Hadduuba guriga aabahood adig kugu hortumayo oo ay daawanayaan, maxaa ilmahaagaad u qabanaysaa markaa? Maxaa ilmahaagii maxaad baraysaa? Guri habeen iyo maalin laysku dilayo, hooyadood lagu hordilay. I think waxa ugu xun uu ilmuhu arko hooyadiisa u oynaysa. They don't forget. Ilmaha bal maskaxdaada markaad dib u noqoto, inta yaree little thing aad soo aragtay oo dhan maskaxdeena way record garaysay. Waxa yaraanteeni ma ilowna, ma sii dayso maskaxda. Haddaad arki lahayd hooyadaa oo la dilayo maalin kastoo ooynayso, timaha la jiidayo, mikaa fuqi lahayd?
Waa maya.
Maya, aabahana kalgacayl uma haynaysa.
Marka aabayaasha Soomaaliyeed oo dhibaatadaas markasta geysanayo oo ilmaha waalidka hortooda ku dilaya, maxaa kula talin lahayd?
Iimaanka Alla idinka qaadiyay, ummadda ka fadhiistan odhan lahaa. Ma talayda kuwaasay u baahan yihiin walaal? Kuwaasi talo uma baahna, kuwaasi xeer ciqaabeed bay u baahan yihiinoo in la xidhxidho iyo in la waxluun dee lagu sameeyay u baahan yihiin. Waayo markaad walaalo qof gacan u geysato eed u xoog sheegato, Eed power isticmaasho, in adigana dee powerkii lagu isticmaalo aad u baahanta. Marka Ilaahay uga baqa ma dhihi karo, oo walba dee Ilaahay wuu yaqaan. Dee xishoo ma odhan karo, foolxumo uma arkaba xaaskiisa inuu dilo. Qaar baaba dee garoomo u haysta, dee raganimo u haystaba. Marka anigu barnaamijkaygu dumarku ku taagan yahay, gabadha la dilo ee gacan loo qaado, completely ninkaa waa inay iskaga tagto, because waxaa jirta, waxaa la yidhi nin waashay wuu ladnaadaa ma bogsado. Nin gacan markuu qaaday, dadka qaar baa aaminsan ninkaygu wuu i dilaa because wuu i jecel yahay, jacaylkaa ka keenaya. Ninku jecel maku dili karaa?
May.
Waaba i jecel yahay, siduu ii dili. Marka dumarka aaminsan kolleyba waxaad excuse ka dhigo amba ubadka excuse ka dhigo, caruurtaada excuse kuma noqonayso, because caruurtaada waa lagugu hordilaya, lagugu horbahdilaya. Xataa inamadaadu they do the same. Respectiga waalidnimo meesha ma oolayo. Maarata, waxaa laga yaabaa ilmahaagu inuu kugu soo afceliyo because aabihi baa kuu jabiyey. Caafimaadkaagii bay u daran tahay oo hadhowta 110 milmood ka buusbuusnaanaysaa because nin baa kugu dhiftay. Nabara aanu xanuuno Ilaahay kugu keeni baa dhakhtar u tegaysaa oo isagu kuu keenay. Fikir iyo murugo iyo buuqad ku noolaato iyo cabsi aad ku noolaato aan cabsida Ilaahay ahayna waxa weeyaan dee wax loo baahan yahay maaha. Marka anu waxaan dhihi lahaa naagta ninkeedu dilo ee haysata ubadkaagiina ubadna ma korinaysid oo ubadkanaad leedahay ubadka dartii ayaan ugu samrayaa, dee isagu ubadka dartii kuumuu dayni, waa kan kugu hordilaya walaalo. Xataa ma sugaan intay carruurta seexanayaan nimanka dumarka dila, carruurta waa arkayay dila. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha dhibkaasi haysto, wallaahi alcadiim, waxaan dhihi lahaa iskaga taga. Ninku dilay faa'iido kuma hayo. Talabaad nin kale aan dhex keeni, waxaa laga yaabaa nimaan at least ku dilin inaad dhex keento, dee kugu horbahdilin carruurta.
Tusmo, sidee hooyooyinka dhibaatada gaarta hablahooda sidee usoo bandhigi karaan dhibtooda ay u qarsan kareen, ay dhibta haysatee marka ay soo bandhigtaan la wix markaa dhibtaada ay soo bandhigtid relief aad dareemaysaa, soo maaha? Marka sidee usoo bandhigi karaan dhibta haysata hooyada iyo ilmaheeda iyo gabadheeda?
Horta hooyada gabadheeda la kufsaday inay qariso dhaqankeena xun baa keena. Gabadha wiilkii kufsaday oo xaragoonayoo labisan oo halkaa socday, gabadha guriga kasoo bixi karin, waxaa laleeyahay waa tii, waa tii. Dhibka maalintaa lagugu sameeyey ku gaadhay waxa ka daran dhibka communitygaagii uu kuu geysanaya. Gabdhihii saaxiibkaad lahayd shalay la socoto si qaldan kuu eegay, wiilashii shalayto ku jeclaa inay amba ku shukaansadaan amba ku guursadaan oo dib afar tallaaba u qaaday, dembi aanad aduu gelin oo lagugu qaaday. Hooyooyinka qariya hablahooda markay arkaan in waxaa lagu sameeyey, waxay ka fikirayaan waxa communitygu u geysan doono ee habeenkaas wixii gaadhay ka weyn. In la qariyo iyo in la sheego waxaa ka horeeya in laga hortago oo dadka loo sheego horta kayskan inuuna ceeb ahayn. Gabadh aqalkoodii laga soo jiitay amba jidkaa laga helay ama meesha doon laga la xoogay oo dembi aanay gelin loo xoog sheegtay, inaanu horta completely ceeb ahayn. In la ceebsadaabaa horta dembi ah. Marka hooyo kasta oo inanteeda wax lagu sameeyo amba dhibkani uu gaadho, waxa ka daran gabadhii laba hiqdi waa laba daran mid dooro. Marka dhibkan lagu geysto eenan qofkii dhibkan kuu geystay aanan waxba laga qabana, dee xiqdiga ciilkaasaad la nooshaa. Marka dembi aanad adigu shaqo ku lahayn lagugu tiisgareeyana, ciil kalaad la nooshaa. Inagu qoomiyad meel alle meelay ka timi walal ma alien baynu kasoo farcannay? Ilaan ummaddii Nebi Aadan ma nihin. Waxay gaaladu diidaan ayaynu inagu doonaynaa. Qoomiyadda keliya haatay ee waxaynu nahay halkaa intaan soo fadhiistaan ku odhanayaa, "Nasra, do you know aabahay inta qofku dilay? Awowgay intaasuu qofku dilay."
Waa lagu faanaya.
Maxayba intaasaan dilay. Adduunka meed Maraykanka qofka qof hadduu maanta aabaha hadduu qof dilo, waa inaad stateka dhan ka guurto. Iskuullada lagugu caynayaa, xaafadoo dhan baa ku caynaya. Waxay noqonaysaa kambiladu reerkaasi markaaba way guuraan. U fiirso, inagu halkaa baad iska tumaysaa, waxaad leedahay anigu reerkayagu intaasoo kun bay soo dileen. Waa dilku dee wax lagu faana maaha. Kufsashiguna waa sidaa. Ninkaasi marmar baa meelaha qaarkood waxa lagu leeyahay ninkaasi waa geesiyo, intuu gabadh kufsaday lama tirin karo, waa nin laga yaabay, gabdhahii magaaladuu dhameeyey. Marka waa waxyaalaha dadku ma mental baa walaa ma waxa weeyaan human bayna ahayn, ma diintan Islaamka meel si ina tartar martay? Ilaan dad muslimana waa inagan sheeganayne. Hooyada inanteeda la kufsado inay sheegto, inay dagaalanto, in horta kow dumar haddaynu lahay maxkamad dumar ka taliyaan, aynu meel yar un ku samaysano oy naagtu qaadi ka tahay, maxaa la odhan jiray, looyarka iyo xaakinka iyo irid A to C meel dumar ka taliya horta inaynu samaysano horta waa lagama maarmaanba. Ko wallaahi maxkamad hadda waad aragtay Columbus countyga haddii lagaa soo gudbiyo ee cityda lagu gudbinayo, sida lagaa gudbiyo stateka lagu gudbinayo, stateka haddii lagaa gudbiyo federalka lagu gudbiyo, Supreme Courtiga ilaa laysla tega soo ma? Bal hal maxkamad aynu ku dadaala dumaro oo aynu dee keiskan ku qaadno. Dumarka Soomaalida ee keiskani ma quseyn, laakiin waxaan doonayaa waxoogaa inaan ku darsado. Qoomiyadda keli haatee waxaynu nahay haweenku soo talin jiray. Dee Araweelo Soomaaliyeed bahdo markay aragtay waxay sameynayaan waa tii maraqooda cabtay. Dumar waxaynu leenahay dee strong ah, waa adiga arkaya, waa wada shaqaynayaan, lacag bay sameynayaan, guryay dhisayaan, caruurtii bay korinayaan, dowladdii hadda waxbay ka yihiin. Waa inaynu samaysano dad, maad aragtay, casesaskani sida dee social workerska halkanba dee ay u bartaan, dad bartay oo kay maaragtay xukumi kara meel uun. Bal tuulana Allaha ka dhigay aan ku tatuunsano, aynu ku xukunno kuwan. Talabaad waxaan kugu darayaa anuu hadalka soo gabagabeynaya, Nasra, sidee la doonayaa in cadaalad lagu helo, in nabad lagu helo? Waad aragtay walaalo, 6 biloodna abaar baan ku jirnaayo, xoolihii dad wax la cuno lama haysto. 6 biloodna daadad baa ina qaada, marna dhooqo unbaa kugu dhagayso lagaa fujinaya, marna boodh unbaa ku liqayo lagaa hufaya. Waxa keenaya waa masiibooyinka la galayo weeyaan. Nabad sidee lagu helayaa marba haddaanay cadaaladi jirin? Sidee loo doonayaa cudurada iyo masiibooyinka ka dilaaca mar walba Soomaaliya? U fiirso bal Soomaaliya, waxaad arkaysaa webi halkaa mari jiray oo intuu buurihii koray dadkii xaafadihii kaga daba tegay. Walaal, waa dunuubaha ka socda dhulka weeyaan. Waxaad arkaysaa lo-dii oo waraaqa loo dhigay lix lix biloodba roobku iska dana mayd. Waxaad arkaysaa wax lagu maydho lalaayahay oo la taraafalinayo, tuulo intaa laga qaado tuulo kale loo qaaday, Ilaahayba roobka daysanayo. Waa naxariis darrada mayeedhaanka ay ku jiraan hablaha yaryar ee minorka ah, haweenka, dadka aanan awood lahayn, danyarta, agoonta loo xoog sheeganayo, dunuubaha laga gelaya weyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ragga Soomaaliyeed buu ka goyn doona. Nimanka noocaa sameynaya walaalo ee dhibaatooyinka intaa la egeysanaya, nin unbaa laabta u tumay, waayo meel walba iyagaa ka taliya. Lawyerku waa nin, xaakimku waa nin, suldaanku waa nin, oday beeleedka kale waa nin, kuwan kale Ilaahay iimaanka ka qaaday wada ordayo waa nin. Everywhere iyagaa ka taliya. Buug baa jira naagi qortay, I don't know wadankay kasoo jeedaya, waxaa la dhahdaa Women's Voice on Man's World, buug codkii dumarka duni oo raggu ka taliyo. Buuggaas waxaa lagaga sheekeynaya dhibaatooyinka gaadha hablaha Soomaalida. Waxaa ku qoran in iyadoo foolanaysa oo ilmihii haya laga guuri jiray. Waxaa ku qoran in la dilo. Waxaa ku qoran hadday dhali weydo in walaasheed lagu bedeli jiray amba in adeerteed lagu bedeli jiray. Waxaa laga yaabaa inuuna isagu dhalin. Waxaa ku qoran rapeku inuunan Soomaaliya ka ahayn maxaan ku dhaha, dembi ka ahayn. Marka nimanka Soomaalida waxaan dhihi lahaa: Ilaahay uga cabsada, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Walaalo, anagoo soo qaxnay oo soo qariibnay oo qaxooti, anuu dagaal baan ku dhashay, ilaa iyo maanta nabad ma arag, oo soo rafaadnay oo kufsi noo dheeryahay, oo dhulkayagii aanu maanta ilmahayagii geysan karayn, oo ubadkayagii maanta magaalada Columbus inta wiil yar iyo gabadh yar diinta ka baxaya gaaloobi lama tirin karo. Hooyo Soomaaliyeed inta wiilkeedu xidhan yahay, inta wiilkeedii la dilay, inta ilmihii daroo qaato, masiibada intaa leegay raggayagii noo geysteen anagoo ku jirna, I don't think Ilaahay subxaana watacaala inuu cadaabna nooga dambeysiin doono. Anu dee Soomaaliyan hadda ka imid, dad waxaan soo arkay, dad wanaagsan oo shaqaysto oo shacab oo fiican waan soo arkay, laakiin dad waxaan soo arkay aanan Muslim ahayn, Masiixin ahayn, Ilaahayna ka baqin, dadna inay soo laayeen ay halkaa kaga qoranta. Way qofka murderkiis ma qariya de. Dad waxaad arkaysaa weligoodan xalaal cunin, wallaahi billahi aan xalaal cunin. Waayo walaalo, maanta waxaa laga yaabaa kiiska hablaha yaryar in lacag la siisto, uu nin intuu soo lobbygareeyo raggaa badbaadiyo. Isaga keliya uma dhimanaya, hablihiisa, hablaha ubadkiisu, ubadkay sii dhali doona poison u dhigaya, yuu sii sumaynaya. Marka yaanan qeyra hadlin. Waxaan dhihi lahaa haweenka Soomaaliyeed: kor u hadla, qayliya, scream, iska celiya, caruurtiina badbaadiyo, defend gareeya. Marka hablaha Soomaalida, hablaha Soomaaliyeed ee dalkii jooga ee u haysta in, maad aragtay, ay ku guur waynayaan because dhib loo soo geystay, maanta tii lama joogo. If you are from south, north aad nin baad helaysaa. If you from north, south aad. Haddaad isleedahay beeyadaada waa lagaa yaqaanaayo, kiiskaas dartiisaad wax kuugu dhacaya, do something. Hooyooyinkana waxaan leeyahay: don't hide inantaada victim iyadoo ah oo dhibaataysan, ha qarin. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkani Dal Dumar halkaas ayuu kusoo gabagabeyneynaa. Haddaba barnaamijkani waxa uu noqon doonaa mid taxano ah oo aan Kaga hadli doono amuuraha dumarka, inagoo oo barnaamijkani ku marti qaadi doono shakhsiyaad kala duwan. Haddaba channelkani Warbaahinta Hanti subscribe si aada ula socotid barnaamijyada aynu soo wadno. Aad baa umahadsan tahay, Tusmo.